Shalay ilaa xilligaa waa anigaa baafina ummadda islaamka, cid walba way ila raadinaysa, madaxda iyo muslimiinta kalena waxaan ka codsanaya inay ila raadiya. Way dhibaataysan baan ay ka cadhay gurmada.
Waa xaajo murugo gaara xambaarsan iyo hooyo muddo laba caanamaal iyo siyaado baadi goobaysa wiilkooda oo ay leedahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay kadib markii ay goob waxbarasho u dirtay. Goobta dhacdadu ka dhacdayna waa xaafadda Istaad Hooska ee magaalada Hargeysa.
Hooyo dhibaataysan baan hoo ilmaheedii weyday. Shalay tole 9-kii barhkii baan madrasadu diray xaafadda State House-ka. Deedna markaan madrasadu diray ilmihii dib umaan arag ilaa xilligaa, ilaa shalayna waan raadinayaa. Da'diisu waa 7 jir. Wuxuu xidhnaa surwaal khamiis oo buluuglayda iyo funaanad gacmo dheer oo sibidhi madow xigaa, midabkiisu waa casaan. Waa ilmo yaroo caatoo dhuuban weeyaan. Markaa in Ilaahay intii de aragtay Ilaahay igu biiciyo, layna kaco, lay baafiyo, layla raadiyo. Ilaa shalay ilaa xilligaa waa anigaa baafina ummadda islaamka, cid walba way ila raadinaysa, madaxda iyo muslimiinta kalena waxaan ka codsanaya inay ila raadiya. Way dhibaataysan baan ay ka cadhay gurmada oo ilmaheedii ilaa xilligaa raadinaysa. Meelaan ugu hagaagana mahayo, wax raacdaynayna ma hayo. Markaas saasaan ka rajaynaya. Madarasadaan u diray laxad iyo cid kaloo lama kama sheekayn karo. Madarasada wuxuu maqan yahay shalay ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa haa intaasoo dhaba waan raadinayna. 9-kii subaxnimo raqii ruux ba noogu dambeysay.
Hooyadan oo dusheeda diif iyo daal ka muuqda ayaa si naxariis leh uga codsanaysa dhammaan cid kasta oo aragta inay ku soo hagaajiso lambarkeeda ama saldhig boolis halkii ugu dhow.
Waxaan ka codsanayaa ciddii aragta, muslimiin iyo madax iyo dowlad, cid walba inay ilmaha yar ila baadi goobaan, ii kacaan, ii raadiyaan. Ciddii aragtaana telefoonkayga kusoo hagaajiso. Telefoonkayga waa 4149720, ama saldhig boolis ama idaacadda halkii ugu dhow. Idaacaddana baafinta waanu geynay, halkii ugu dhow ay ii geeyaan, iina soo baafiyaan oo lai kaco muslimiintu meel kastay joogto.
Dhankooda Fu'aad Maxamed Nuux, maamulaha dugsi qur'aan oo ilmaha yar wax ka barto, iyo qaar ka mid ah waalidiinta ay jaarka yihiin hooyadani ilmuhu ka lumay ayaa fariin u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta helidda wiilkani.
Ilmaha yar waa ilmo runtii 7 jira, 9-kii subaxnimo shalayna la waayey. Xilligii markaa nus saacaha ciyaalka loo sii daynayey. Ilmuhu wuxuu dhigan jiray madrasada halkan ku taalla, taasoo xaafadda ku dhow oo bilaash ah, markaa qolo tabarucadii ay dhiseen. Runtii ilmahaasi waxaa ugu dambeysay aragtida, sida hooyadii sheegtay, 9-kii subaxnimo. Waxaan markaasi laga codsanayaa dadweynaha iyo cid kasta oo ka naxaysa oo dareemaysa ilmahayga weyday. Maanta iska soo qaad adigoo ilmahaagii waayey, xanuunka aad dareemayso iyo naxdinta aad dareemayso. Hooyo runtii danyara oon waxba haysan, cidna aan lahayn, ceelna aanu qodnayn, Ilaahay uun u maqan yahay weeyaan. Runtii dhammaan waxaanu ka codsanaynaa ummad kasta oo wax ku dhaanta in hooyada laga warhayo, ilmahaana la soo raadiyo. Qof wal kastana mas'uul baa ka saaran dowladda. Dhammaan waxaanu leenahay ciidamadeenna khayrka qaba ee barakaysan, madaxweynaheenna, dhammaan cid kasta oo shuqulka dowladda ku shaqaysa, waxaanu ka codsanaynaa inay ilmaha la soo raadiyo. Hooyadaa barakaysaneed halkaa ka arkayseen waa xaafadda Istada Hawska. Waad dareemi kartaan danta ay ku nool yihiin iyo hawsha haysata. Iminka saaka annagu waxaanu baxnay maanta 1-dii duhurnimo ayaan gurigeyga ka baxay. Waxaan raadinayey Som News, Alla khayr ha siiyo, ayaan markiiba la xidhiidhay. Haddaba way ii yimaadeen. Waxaan kaloon halkan kala xidhiidhnay qodob baafinta, iyaguna oo gaadhigii noo keenay iminka. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waa loo kacay intii awooddeedan annagu aan u kacnay, intii dowladdaa naga dhiman. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan in loo kaco hawshaana la wado. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaanu heli doonno. Wax walbana waxaan ka codsanaynaa imaamyada masaajidada meel kasta oo cibaada ay taallo in lanooga soo duceeyo oo ilmaha loo soo duceeyo. Waxaan weliba ku adkaynaynaa imaamyada masaajidada dhammaan, halkan fariin uga diraynaa inay ilmaha noogu soo duceeyaan inaannu helno. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaannu helayno insha Allah tacaala.
Ilaahay idamkiisa waxaanu baryaynaa dadku dadweynaha sharafta leh ee islaamka inuu Ilaahay noo soo dhoweeyo oo naloo kaco oo garab iyo gaashaanba nala garab galo. Waa hooyadaa dhibaataysan, nin walba beerka beer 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 ammaansan, nin walba beerkiisa waad arkaysaa. Allaha awoodda leh ee casaawajalihiina Ilaahay aa noo soo birbiriyaanu leenahay.
Ninkii dhalay baa garanaya maanta. Waa hooyo, ma hayso baabuur hay ku baadi doonto, ma hayso makarafoon, way daashay ilaa 9-kii ilaa xilligaa waa orod, halkay gaadhi kartaa lama maqlayo. Waxaanu doonaynaa dadweynaha ku.
Ku nool Hargeysa danku doonaba ha jooga inuu nala doondoonaan. Meel muu tegi jirin. Ilmuhu waa ilmo yar, waa ilmo yar oo casoo 7 jira, meel lama tegi karayo. Ilmaha annagu waxaan leenahay amba waa laynaga xaday amba god buu ku jiraa.